Duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulan oo la kulmay dhigiisa dalka Masar. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay abaaraha ka jira dalka. Bajaajleyda magaalada Boorama oo ka mudaharaaday go'aankii dhowaan ka soo baxay dowladda hoose. Dowladda Soomaaliya oo dib u eegis ku sameyneysa shirkadaha maamula dekedaha Boosaaso iyo Berbera. Somaliland oo heshiis aqoonsi raadin ah la gashay shirkado laga leeyahay Mareykanka. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo. Mareykanka oo waqti kooban u qabtay in lasoo afjaro dagaalka dalalka Ruushka iyo Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Axad ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha labaad ee February ee sanadka 2026. Haddii aynu ku bilaawno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa la kulmay dhigiisa dalka Masar. Cabdimahdi Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Iyadoo haatan Soomaaliya ay ka taagan tahay abaartii ugu darneyd ayaa haddana dowladda Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweyn maqaamkeedu aada u sarreeyo loogu soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada Al Itixaadiya ee magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, halkaas uu ku qaabilay dhiggiisa dalkaasi Masar Cabdilfataax Al Siisi. Labada madaxweyne ayaana wadahadalkoodu diiradda ku saaray xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee labada dal, iskaashiga istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, iyagoona si wadajir ah shir jaraa'id u qabanaya. Labada madaxweyne ayaana si gaar ah waxay ugu arrinsan doonaan arrimaha ka taagan Soomaaliya iyo xadgudubka Israa'il ay ka geysatay qaybo ka mid a Soomaaliya, gaar ahaan maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax bannaanida Somaliland ay ku aqoonsatay. Dhanka kale, dowladda Masar ayaa waxa ay ka mid tahay Howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, kaas oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, iyadoona dowladda Masar ay haatan ciidamo u soo dirayso gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb qaadanaya howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Labada madaxweyne ayaana sidoo kale diiradda ku saari doona arrimaha ay ka mid yihiin isdhexgalka labada bulsho waa Soomaaliya iyo Masar, iyo sidoo kale in Soomaaliya ay u tababarto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya loo tababaro, dalka Masarna ay tababar gaara ay siiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa dib u eegis ku sameyneysa shirkadaha maamula dekedaha Boosaaso iyo Berbera. Musraf Cali Cadow ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Balcad ayaa waxa uu ka hadlay arrinta Soomaaliya iyo tallaabadii ay dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay qaaday oo dalka looga ceyriyay Imaaraadka Carabta iyo howlaha shaqo oo ay wado shirkadda lagu magacaabo DP World. Waxa uu sidoo kaleeto Cali Balcad uu shaaciyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay markastoo ay la jaanqaadayso dunida casriga iyo sidoo kale nidaamka caalamka, isagoona shaaciyey in aysan jiraynin in Soomaaliya ay markaasi dad gaar ah ay ku xadgudubto, sida uu tilmaamay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo la hadlayay telefishinka Aljaziira. Waxa uu xuseen dowladda federaalka Soomaaliya xoojisay iskaashiga dalalka ay u aragto in ay markaasi ay ku gacansiin karaan dadaalkeeda si ay markaasi ay meel isaga xirto faragelinta shisheeye ee dalkeeda markaasi lagu hayo, sida uu tilmaamay. Mar wax laga weydiiyey maamulka dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo ee shirkadda Imaaraadka Carabta laga leeyahay ee DP World, waxa uu tilmaamay in aanay Soomaaliya aqbali doonin in si sharci darra markaasi loo maamulo dekedahaasi. Waxauu sidoo kaleeto uu xuseen Soomaaliya arrintani markaasi u gudbin doonto khubaro dhinaca sharcigaasi markaasi loo caddeeyo xaaladda sharciyadeed haddii markaasi dooda dhinaca qaanuunka ah ay la yimaadaan shirkadahan laga leeyahay Imaaraadka Carabta heshiiska ku galay Berbera iyo sidoo kale Boosaaso iyo Kismaayo, siduu hadalka u dhigay.
Sidoo kalena dowladdu ay markaas eegi doonto dhinaca sharciyadda sida uu tilmaamay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay xoogga saartay dadaaladeeda kala duwan, iyadoona sidoo kaleeto xoogga saaraysa sidii meesha looga saari lahaa in shirkadaha qaarkood ee markaasi culays siyaasadeed ay sii saaraan Soomaaliya. Gaar ahaan shirkadda DP World ayaa weli waxay ka howlgelaysaa dekedaha Boosaaso, Berbera iyo sidoo kale Kismaayo.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay abaaraha ka jira dalka. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ee faahinta warkan mar kale soo jeedinaya.
Iyadoo haatan Soomaaliya ay ka taagan tahay abaartii ugu darneyd, ayaa haddana dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay caalamka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ay ugu baaqaysaa in laga qayb qaato gurmadka abaaraha si looga hortago dadka iyo xoolaha oo u dhimanaya abaar darteed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed haatan ay la dhimanayaan abaar, waxa uuna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ummadda Soomaaliyeed lagu baraarujiyo lagana shaqeeyo in mar kasta la gargaaro qofka dhibaataysan. Waxa uu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya keligeed aysan mas'uuliyad qaadi karin, laakiin loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka wax haysta ay ka qayb qaataan u gurmashada dadka abaartu ay saameysay.
Waxaan jeclahay inaan codkayga ku biiriyo dadka Soomaaliyeed waa dhiban yihiin maanta. Dad badan oo naga mida oo Soomaaliyeed ayaa saacadda halkan aan fadhino oo hoteelkan quruxda badan aan joogno u dhimanaya baahi, u dhimanaya biyo la'aan. Wax yar oo aan awoodno ayaa laga yaabaa maahane la hubaa qof Soomaaliyeed oo walaalkeena inuu u naf weynayo. Marka arrinta abaaraha oo aan ogahay inaad ku jirtaan oo hore uga qayb qaadateen in ay tahay arrin weyn oo maaragtay aan ku baraarugno oo loo kaco. Dadka Soomaaliyeed isgarab qabadkooda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caawiyey oo ku gargaaray. Marka arrintaasi runtii inta la fili karo oo la arko waa ka qoto dheer tahay, xogta aan hayno waa ka sal dheer tahay. Dadkii baa bilaabay inay dhintaan, xoolihii mar hore bilaabeen inay dhintaan, ilaa 3-4 roob ayaanay dadku roobab helin. Haddana sida filashadu tahay Ilaahay deeqdiisu way ballaaran tahay, laakiin 2 bilood 3 bilood oo soo socota inay abaartu sii socon doonto ayay u badan tahay. Ilaa bisha Abriil ayaa xilli roobaadkii uu ku beegan yahay. Ilaahay nasrigiisa waqti kuma xirna iyo gargaarkiisa. Marka duco iyo deeq wixii la tari karo arrintaas in maaragtay laysku baraarujiyo oo laga shaqeeyo oo maaragtay waqti la geliyo dadka halkan jooga iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba waan ugu baaqay.
Majaajileyda magaalada Boorama ayaa ka mudaharaaday go'aankii dhowaan ka soo baxay dowladda hoose. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ee faahinta warkan soo jeedinaya.
Bajaajleyda ka shaqeysa magaalada Boorama ayaa maanta dhigay mudaharaad ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan go'aanka ay soo saartay dowladda hoose ee Boorama, kaasoo la sheegay in si toos ah u saameynayo shaqadooda iyo dakhligooda nololeed. Qaar ka mid ah bajaajleyda ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoona sidoo kale sheegay in aanan lagala tashanin go'aankan ka hor inta aan la soo saarin. Waa kuwan iyagoo warbaahinta la hadlayo.
Xaafadda Sheekh Cali Jawhar oo ah xaafadda ugu ballaaran degmada Boorama ayna ku fullayn basasku iyagoo qaada iskuullada. Sidaa daraaddeed waxay dowladda hoose nagu khasabtay inay bajaajku ka shaqeeyo, kamana oggolaanayno, sababtoo ah hooyada ku umulasa Sheekh Cali labada habeennimo, saddexda habeennimo waxa qaada bajaaj. Su-aasha ha iga jawaabaan dadka mas-uuliyadda isku sheegaya. Hooyada ku umulasa Sheekh Cali afarta habeennimo ilaa labada habeennimo bajaaj baa qaada. Macquul sida ay ku tahay ee dadka la iskugu dhufanayo, la iskugu dirayo, annagiyo basaslayaasha awal baan wada bariisanay, magaaladu nagu filan tahay. Yaa mas-uuliyaddeeda halkaa wixii ka dhaca dowladdaa ka mas-uulaniyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaamac Nuur. Waxaanu ka cabanaynaa maanta dowladda hoose, khaasatan Maahir Maxamuud. Wuxuu nagu soo rogayaa amaamiir qaldan. Bajaajlayaashu waa dadka ugu badan ee cashuurta bixiya, dakhliga dowladda soo geliya. Basku muxuu soo geliya cashuur? Sanadkiiba wax laga qaadaa dowladda bajaajta, wax laga qaadaa yoomkii laga qaadaa 2000, 6 bilood baa laga qaadaa, sanadkii baa laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa bajaajta cusub la soo iibinayo $50 baa laga qaadaa. Waxaasoo dhan waa cashuurta waddada lagu dhisay weeye. Haddii maanta la idhahdo waddooyinkii yaa ka shaqaynina, dee maxaanu ka shaqaynayna anagu? Midda kale, basasku ma shaqeeyaan. Xilli waxay guraan iskuullada, xilli waxay guraan, way iska nastaan. Bajaajun baa ka shaqaysa. Dadka ma xanuunsanaya, dadka dhibaataysan, dadka dantale, dadka ardayda ah, waxaasna waxay u shaqaysa bajaaj. Mana kafeyn karaan basasku.
Waxay shaqeeyeen waa saacado kooban. Marka maayarka waxaan ka codsanaynaa inuu waddada noo fasaxo, wayna hayn wixii ka dhacana kuma jirno.
Maanta mudaharaadkaa ballaaran isugu nimidnay wax kale maaha, waxaanu ka cabanaynaa Maayar Maxamuud oo annaga nacaburinaya, maadaama oon annagu u shaqayno xaafadda ugu ballaadhan ee Sheekh Cali, annaga oo ka mid ah dadkii xitaa xaafadda gelayey la idhina ma iman kartaan inniga oo bajaaj wata, nafarna kama soo dhex qaadi kartaan. Markaannu xaafadaha ugu hoyanayno waxaanu ku hoyanayna ma jirte, lug bay noqonaysaa inaan ku hoyano. Laakiinse taasi waxa ka daran xaafaddaasi Sheekh Cali inta badan bajaaj baa u adeegta, basasku xilliga ay doonaan bay iska keefaan, xilliga ay doonaanna way iska fadhiistaan. Annagu markaasi waxaanu diidanay, mannu ogolin in annagu halkaasi ka joogno arrinkaasi. Wixii halkaa ka dhacana waxaa ka mas-uula maayarka ayaa dhigay fidmadaasi oo dhan oo isu kaaya diraya annaga iyo basaska. Awalba waanu wada shaqaysanay, wayna nagu wada filan tahay xaafadda Sheekh Cali, wayna naga ballaadhan tahay. Laakiinse maayarka ayaa doonay inuu annaga caburin iyo awood nagu saarto. Inkasta oon annagu xitaa basaska waanu ka cashuur badan nahay, dowladdu dakhliga iyaga xitaa annagu aan soo gelino ma soo geliyaan basasku. Markaa annagoo ka faa'iido badan ayaa haddana la caburinaya. Wixii halkaa ka yimaadana waxaa ka mas-uula maayar.
Raxmaan raxiim. Anugu waxaan ku hadlayaa afka dhallinyarada bajaajleyda ee degmada Sheekh Cusmaan. Waxaan anugu ahay muwaadin ku dhashay degmada Sheekh Cusmaan. In maanta waddadaa laiga celiyo oo la yidhaahdo kama rakaabsan kartid, bajaaj mari kartaa ma jirto la yidhaahdo, waa waxaan ka xunnahay.
Maamulka Somaliland ayaa heshiis aqoonsi raadin ah la gashay shirkado laga leeyahay Mareykanka. Musraf Cali Cadow ee faahinta warkana markale soo jeedinaya.
Maamulka Somaliland oo dhowaan uun xiriir rasmi ah la yeeshay Israel ayaa hadda u muuqda inuu indhaha uu ku hayo yool ka weyn midkaasi, kaasoo ah helidda aqoonsi diblomaasiyadeed oo uu ka helo dowladda Mareykanka. Sida lagu xusay diiwaangelinta sharciga dadka u ololeeya danaha shisheeye ee Mareykanka ee lagu magacaabo FARA, ayaana sidoo kale Somaliland waxay shaqaalaysiisay shirkad saameyn weyn ku leh xisbiga Jamhuuriga, gaar ahaan maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, si ay ugu ololeyso gudaha Washington. Shirkaddan oo lagu magacaabo Netpoint oo fadhigoodu uu yahay magaalada Dallas ee gobolka Texas kana shaqeysa arrimaha maalgashiga iyo xiriirka dowladaha, ayaana la xaqiijiyay in Somaliland ay u wakiilatay dejinta iyo sidoo kale fulinta qorshe dhammaystiran oo lagu xaqiijinayo aqoonsi caalami ah. Shirkaddan ayaana sidoo kale waxay ka shaqeyn doontaa sidii xiriir dhow ay ula yeelan lahayd madaxda iyo sidoo kale hay-adaha go-aanka gaarista ee dowladda Mareykanka. Sida ku cad heshiiskan oo la saxiixay bishii Oktoobar sanadkii hore, Netpoint waxay bishan ay qaadan doontaa lacag dhan 7.5 kun oo milyan, iyadoona sidoo kale qandaraaskan uu socon doono muddo sanad ah oo sidoo kale uu dhigayo in shirkaddu ay markaasi suuq geyso maalgashiga Somaliland. Qoraal ay shirkaddu ay soo saartay bishii December waxay sidoo kale ay ku sheegtay in labada ujeedo ugu weyn ay u adeegsanayso macmiilkeeda cusub ay yihiin aqoonsi diblomaasiyadeed iyo isku filnaansho dhaqaale. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo ka hadlay heshiiskan ayaa yidhi: awoodda ay Netpoint u leedahay in ay isu xirto u qareemidda markaasi diblomaasiyadda iyo horumarinta dhaqaalaha waxay ka dhigan tahay in ay arrintani muhiimad gaara u leedahay Somaliland. Netpoint waxay majraha u haysaa rag miisaan culus ku leh xaaladaha xisbiga Jamhuuriga, waxaana sidoo kale ka mid ah ninka sida weyn loo yaqaano ee lagu magacaabo John Thomas oo ah falaqeeyo caan ka ah telefishinada Mareykanka. Hase yeeshee qofka ugu muhiimsan ee loo xilsaaray ololaha Somaliland ayaana sidoo kale waxauu yahay mid ka duwan kaasoo magaciisa aanan la shaacinin.
Waxaad soo dhegeysateen qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markani dibadda. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Mareykanka uu doonayaa in dagaalka kala dhexeeya Ruushka uu dhammaado bisha Juun, isagoo intaasi ku daray in labada dhinacba lagu casuumay Mareykanka wadahadallada dhici doona todobaadka soo socda. Mareykanka markii ugu horreysay ayuu soo jeediyey in labadani kooxood ay wadaxaajoodka Ukraine iyo Ruushka ay ku kulmaan magaalada Miami toddobaadkan gudihiisa. Anigu waxaan xaqiijin karayaa, ayuu yidhi madaxweynaha Zelensky. Ma jiraan wax faallo ah oo degdeg ah oo ka hor yimid Washington ama Moscow, balse madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dadaalaya in lasoo afjaro colaadda tan iyo markii uu mar kale xilka la wareegay in ka badan sanad ka hor. Dhanka kale, Ruushka waxa uu sii wadaa weerarada ka dhanka ah ee kaabayaasha tamarta ee Ukraine, taasi oo sabab u keeni karta koronto la'aanta ballaaran ee ka jirta dalka Ukraine. Warkii duhurnimo ee aad ka dhegeysaneyseen Hiiraanweyn waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda.